Wasalaamu calaa rasuulillaah. Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada sharafta leh, agaasimaha guud qunsuliyadda Etoobiya, guddoomiyaha Wadaagsin, aqoon-yahanka, madaxda hay'adaha caalamiga ah, marti sharafta, miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore runtii waxaan bogaadinayaa wasaaradda deegaanka iyo wasiirkeeda, Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan, oo runtii maanta suurtogeliyey shirkan muhiimka ah ee lagu soo bandhigayay aafadan soo food saartay deegaanadeena qayb ka mid ah. Waa mandatekeedii. Runtii waxaan is leeyahay aafada Daacish aan la dirirayno ee masaa'ibta labaad ee u baahan in loo guntado oo wax laga qabtaa inay tan tahay. Abaar adag baa ina haysa, laakiin abaartu inta roob inoo da-ayo oo Ilaahayba inoo keeni doono, Ilaahay aan ka baryayno inuu inaga faydo, ama waa wax xilli kooban jiraya. Laakiin aafadani waa aafo runtii u baahan qorshe dowladeed, waxqabad dhaba, wixii aan qabsan karana inaan qabanno, wixii aan caalamka iyo dadkeena ugu qayshan karana inaan ugu qayshanno. Marka hore waxaan halkan maanta kaga dhawaaqayaa inay tahay aafo qaran. Hawsha bacaadka ee halkan lagu soo bandhigay ee degmada Towfiiq iyo Jariiban oo mucdi ah, oo uu leeyahay Jariiban ay tahay wadnihii labaad ee Puntland. Puntland waxay ku noolayd oo wadna u ahayd dekadda Boosaaso. Waa wadno labaad aynu helay. Marka orodkeena cidina gaari mayso. Allah ha barakeeyo intii hindistay iyo intii maalgashatay iyo intii tacabgelisay intaba ee dekadda Garacad. Iyadoo laga duulayo istaraatiijiyadda ay leedahay Garacad iyo Jariiban, iyadoo laga duulayo muhiimadda gobolka Mudug uu leeyahay Puntland, iyadoo laga duulayo masiibadan soo food saartay dadkeennii oo ilaa magaalooyin dhan in laga hajiro sababay, welibana ay tahay xadkii Puntland oo iyada laftigeedu muhiimad gaara leh in la siiyo. Waxaan ku dhawaaqayaa maanta inay tahay Calmiskaad kadib, arrinta argixisada kadib, Calmiskaad Calmadowna waa jirtaa, inay tahay masiibadii labaad ee Puntland. Madaxweynuhu wuxuu hogaaminayaa oo ilaa hadda hogaaminayaa arrinta Calmiskaad iyo argixisada. Insha Allah anna waxaan hogaamin doonaa mashruuca kan tabagelinta. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa wasaaradaha ay khusayso ee mandate-ka shaqadan u leh, mid waliba wax ka khusayso, insha Allahu Talaadada inaan shir madaxtooyada ugu qabanno, isla fiirino wasaarad waliba waxay ka qaban karto baahiyaha maanta taagan. Ma rabno inaan ku shaqayno qorshe aan cid kale ka sugno. Waxaan rabnaa inaan ku shaqayno qorshe waxaan haysano waxaan ku qabsan karnaa. Weliba waxaa jira mashaariic maanta yaalla oo qaarkood aan weli la qorshayn, sida lacag 19-ka milyan ahayd ee shan lix wasaarad loo qaybiyey ee barwaaqo lagu daray. Waxaan rabnaa meesha u horeeya loo qorsheeya inay taa noqoto. Waxbarashadu way ka qaban kartaa baahida waxbarasho ee maanta taagan mashaariicda hayso. Biyuhu way ka qaban karaan, deegaanku way ka qaban karaan, beeruhu way ka qaban karaan. Wasiiryaa kale ku jiray qorshaynta soomaya, xanaan xol way ka qaban kartaa. Horta waxaan haysanaa wax ku qabsanaynaa, taa la ogaado. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadka deegaankaas, saddex qorshaynu u kala saaraynaa: wax dowladdu waajib ka ah oo ay hadda tamar u leedahay qabato, iyo waxaysan tamar u lahayn oo qorshayaasha 2026 lagu qorsheeyo. Wax hay'adaha caalamiga ah, markii aanu dowladda la kulanno oo wasaaradaha aragno, waxaan shir labaad u qaban doonaa hay'adaha caalamiga ah si aan u ogaano waxay hadda heli karaan ee meesha alla wax laga qaban karo. Waxaa noogu xigi doona waxa ay nala qaban doonaan sanadka 2026 mashruucaas. Waxaa mashruuca ku xigi doona dadka deegaanka iyo dadka reer Puntland gudo iyo dibadda aynu kaashanayno iyo shirkadaheenna iyo bankiyadeenna waxay nagu biirin karaan.
Waxaa minister line u noqonaya oo barnaamijka xagga wasaaradaha hogaamin doonta wasaaradda deegaanka oo mandate u leh isbeddelka cimilada. Coordinationka iyo leadkana madaxtooyada yeelan doonta. Aniga iyo xafiiskayga waxay noqon doontaa, insha Allahu, sida madaxweynuhu dhexda ugu xidhay Calmiska inaan mashruucan ugu dhexda ugu xidho, insha Allah. Waxaa tusaale inoogu filan ninkii halkan lagu soo bandhigay isagii xaaskiisa iyo ilmihiisu 700 oo mitir ay majarafadu qaateen. Ilaah baa idinku dhaariyey, inagoo dowladda oo dadka reer Puntland dad laban ay yihiin gudo iyo dibad, haddii 700 oo mitir nin keligii isagii xaaska majarafad u qaatay, miyaynan sanadka 2026 ku dhamaysti karin arrintaa? Waa halkii islaantii ninka xoogga weyn gabadheeda guursaday tii ninka xooggaale gabadheeda kama dhalin waayin haglashaa jirta. Waa qaban karnaa, waynu qaban karnaa runtii. Waxaynu dhisi doonaa forum wasiirada ay hawsha khusaysa ah oo shaqada dowladda laga sugo. Waxaynu kaloo dhisi doonaa guddi qaran oo xildhibaano iyo wasiiro iyo ganacsato iyo culimo isugu jira oo wixii inaga ka baxsan u qaadaama. Nasiib wanaag, 5 years plankii baa gacanta lagu hayaa. Wasaaradda qorsheynta lafteeda waxaan kala fadhiisan doonaa 5 year planka in uu ku jiraa article-ka shanaad baa laga dhigay deegaankee inay qorshaha ugu daraan horutabinta ugu weyn ee deegaanka laga qaban karo. Hadday kasoo bilaabato Towfiiq oo Godob ay ku jirto Jariiban, Godob Jiiraan, ilaa degmooyinkii kale, ilaa Gumbax, laakiin siday u kala horeeya geeskaynu kasoo bilaabi doonaa, insha Allahu tacala. Waxaan rajayn doonaa inta aysanba tegin madaxda degmada iyo guddigii degmadu ay samaysatay iyo xildhibaanada deegaanka iyo inaanu dowlad ahaan markaanu tashanno soo bandhigno waxaanu qaban karno ee hadda yaalla. Dowladnimadu waa inaynu ka jawaabnaa dhibaatooyinka dadkeena haysta say u kala mudan yihiin. Falaadhii kaaga taallay garabkay, tii barida kaaga taallay, horta salka inaad iska saarto. Marka mashaariicdani iyo qorshayaasheen oo dhan waxay noqdeen kuwa aan wax badani ka soo noqon. Waxaanu dhowaan amarnay, war bal horta intii Puntland jirtay wuxuu mashaariicna soo galay ha la soo daraasaday iyo feedback ay ka tageen. Marka waxaynu u baahannahay mashaariicda iyo waxyaaba aynu qabanayno inay noqdaan qorshayaal ka jawaabaya baahideenna. Annaga dowlad ahaan waxaa naga go-an Puntland casri ah oo laga qabto baahiyuhu say u kala mudan yihiin. Arrimaha maamulka iyo amniga ee ay degmada Godob Jiiraan u baahan tahay, Jariiban, insha Allahu iyaga laftooda kuwa laga jawaabay noqon doonaan. Sababta waxaan rabnaa inay isla jaan qaadaan dekedda, bacadcelinta wax laga qabto iyo dee meel ammaan jiro oo maamul saxi jira la hormarin karaa. Waxba lama qaban kara haddii kale. Waxaan filayaa wasaaradda howlaha guud ama hay-adda wadooyinku wixii ay qalab gaadiida lahayd Mudug buu jiraa. Dee horta meesha u mudan ee ay ka shaqayn doonaan waxay noqon doontaa bacadcelintaas. Marka haddaan qalabka dowladdu leedahay iyo ka ay leedahay wadaagsan aynu helno, awoodda dowladda iyo ta dadkeennana midayno, wax badan baynu qaban karayna. Laakiin dowlad ahaan waxaan dhaqso loona ka heli doonaa bal waxa wasaaradaha yaallo ay qaban doonaan, wax xitaa meel kala qorshaysan ayadaan u duwi doonaa ilaha idanka. Dadka reer Puntland waxaanu u dardaarmayaa in la adkeeyo midnimada dadka Puntland, in la adkeeyo wadajirkooda, inay ilaashadaan dowladnimadooda. Dowladda Puntland waxaan leeyahay dowladda maanta joogtaa waa tii lixaad. Madaxweynayaashii bilaabay waxaan u malayaa madaxweynihii koowaad iyo labaad iyo saddexaad intuu aakhiri jiraan, ilaa jannaha siiyo. Kuwa joogaana xilli yar bay joogayaan dowlad ahaan, golayaasheedoo kala duwanay. Waxaan u malaya 3 sanaa noo haray. Cid markaa joogtaa dowladnimada Puntland aynu wada leenahay cid bannaanka ka joogtaa uma dumin karto. Annaga waxaa naga go-an Puntland ilaalinteeda, wadajirkeeda. 1998 Puntlandtii la dhisay, magacay doonto maanta ha sheegato, madax baanu u nahay, wadajirkeedana waa ilaalinaynaa. Waxaan kaloo ilaalinaynaa horumarkeeda iyo daryeelkeeda iyo midnimadeeda sidii looga shaqayn lahaa.
Duruufo kala duwan baa la marayaa, laakiin dadka reer Puntland Soomaali dadkii loo tuhmaya weeye ee Soomaali dowladnimadeeda keenay, SYL, Daraawiish, Soomaalida cusub. Aad ogtihiin inay Jamhuuriyadda saddexaad halkan laga aasaasay. Marka Soomaali baa badbaaday inaga sugaysa, laakiin innaga dowladnimadeena in loo walwalo. Laakiin waxaa dhib noqday dowladda maanta joogtaa ee Soomaaliyeed ee loo dhiibay dowlad dib u heshiisiin soo martay iyo intaasoo dhaqaale lagu bixiyey iyo intaasoo wada hadal, maanta in mas-uuliyiinteeda qaarkood ayba yihiin mas-uuliyiin aan mudnayn in mas-uuliyadba loo dhiibo. Waa arkayseen wasiirkii Axmed Macalin Fiqi oo weli aqalkii sanadka taagan, isagoo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, inuu Soomaali ku eedeeyo Soomaaliya Suudaan laga weeraraa, Boosaaso dee Soomaaliya ka mid isaga wasiiru ah, oo caalamku marka la translate gareeyo la yidhaahdo, war hadda Suudaan badda inooma haysan, Puntland ma diyaarado weerara Suudaan bay leedahay? Ma drones bay leedahay? Ma hawada Soomaaliya ay maamushaa? Annagu magarashiya hawada Soomaaliya ma maamulno. Anuu wasiirka aviationka aan 5 sano ugu dambeeyey, diyaaraddan permissionka u baahna iyagaan uga qaadi jiray. Marka inuu eed intaa leego weli isagoo mas-uuliyaddeeda leeyahay, xilliganna xilligii Xamarka le la dhegaysan jiray ma Puntland qaan gaadhayo. Maraykan bay mataana yihiin oo wada shaqeeyaan, Ingiriis bay mataana yihiin oo wada shaqeeyaan, Imaaraad bay wada shaqeeyaan, Etoobiya wada shaqeeyaan, Kenya wada shaqeeyaan, dunida inteedii kale. Boosaasana caalamkii oo dhan baa jooga xoogagaal oo ah. Taas waxay muujinaysaa in mas-uuliyadda dowladdii Soomaaliyeed lagu kalsoonaan lahaa, caalamku kalsoonaan lahaa, in laga shaki la geliyo. Laakiin waxaa walwal nagaga jira dowladda maanta 4 bilood iyo xoogaaba u hadhee, wartol 4-taa bilood wax ma loogu tegi doonaa, ma badbaadin doonaa? Puntland ammaankeeda cidi wax ma yeeli karto, dowladnimadeedana cidi wax ma yeeli karto. Dadka reer Puntland iyagaa dowladnimadooda ilaashada. Siyaasa wax waa ka khaldanaan karaan, qof kale wax waa istusi karaan, xisaab waa istusi karaan, laakiin cid walba iyagaa uga lex jeclo badan. Xataa annaga maanta madaxda Puntland xukunna waxyaaba aanan ku dhicin baa jiro, waayo dadka ilaashanaya Puntland leh iyagaa dhistay, bahal laga keenay ma aha dibad laga soo transfer gareeye. Marka dadka reer Puntland waxaan leenahay, bal xilliyada kala guurka ee dowladda Xamar joogtaa ay dalkii khatarta ku tahay, war aada dowladnimada iyo dalkan deganaanshihiisa ha loo ilaaliyo, ha laga wada shaqeeyo. Insha Allahu tacaalana waxaan rajayn doonaa mashruucan maanta ee wasaaraddu ay soo bandhigtay inaynu wax degdego weyn ka qabanno, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha degmadaas ay u baahan tahayna si gaara kolley madaxda deegaanka, xildhibaano iyo wasiiro iyo shirkadda Wadaagsan iyo maamulka degmada iyo guddiyada iyana waa iska sii arki doonaa Ilaahay idankii. Meelaha ugu weyn aan ilaalin doono, ka shaqayn doono ay noqon doontaa, sababtee waa wadnaheennii labaad weeye meeshaas. Dadka aan arkay, meesha aan arkay inay dekad ka dhiseen, xataa keligood baa bacaadka ku fillaan kara. Ilaahay dad qiimo badan oo kartida ba Ilaahay ka dhigay. Marka insha Allahu dowlad ahaanna waxba kalama hadhi doono. Aad iyo aad baan shirka u bogaadinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.